Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Risaala TV. Qodobada ugu waaweynna waxaa ka mid noqonaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo khudbad ka jeediyey kulanka xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya oo go-aan ka soo saaray heshiiskii Somaliland iyo Itoobiya. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho oo ku baaqay dibadbax ka dhan ah heshiiska Somaliland ay la gaartay Itoobiya. Shacabka ku nool magaalada Muqdisho oo si kulul uga hadlay heshiiska Itoobiya iyo Somaliland. Akhbaaraadka caalamkana waxaa ugu waaweyn Turkiga oo lagu xiray dad u shaqeynayay hay-adda sirdoonka Yahuudda ee Mossad. Intaas waxay ahaayeen qodobada ugu waaweyn warka Risaala TV. Anigoo Shukri Caabi Cabdi ayaa warka caawa soo jeedinaya. Markaana kusoo dhawaada daawadayaal warkeena intaasi ka faahfaahsan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa khudbad ka jeediyey kulanka xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Waxaa warkaasi inoo faahfaahinaya Cabdiqaadir Jakaarta.
Xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta kulan aan caadi ahayn waxa ay ku yeesheen xarunta Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho. Kulankaas oo ahaa mid deg deg ah ayaa waxaa isugu yeeray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana goobjoog ka ahaa ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre, inta badan golihiisa wasiirada, xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya, taliyayaasha ciidamada asluubta, booliiska iyo sidoo kale saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo xubno badan oo ka mid ah golaha wasiirada Soomaaliya. Waxaana inta badan kulankan maanta looga hadlayay arrimo markaasi la xiriira ama ku saabsan heshiiskii Somaliland ee dowladda Itoobiya kula gashay inay siiso qayb ka mid ah badda Soomaaliya si ay uga howlgalaan ciidamo ka tirsan kuwa badda Itoobiya, maadaama dowladda Itoobiya aysan lahayn bad. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo xildhibaanada labada aqal khudbad xasaasi ah u jeediyey ayaa
Waan hubaa in aanay ku faraxsaneen kuna farxi doonin, aanay aqbali doonin, waa hubaa. Waxaa intaas dheeran dadka fariinta kale uu rabo inuu faro waxay tahay: walaalayaal, Itoobiya aqoonsi idiinma hayso. Aqoonsiyaan idin siina hadday tiraade aqoonsi jira ma aha. Dad jiro oo Soomaaliyeed oo haddaba jira, nabadaysan, barwaaqaysanaad tihiin. Soomaali inteeda kalena colaad idinma qabto. Wax kasta oo na dhex maray oo hore oo dhacay, xanuun kastaoo hore la dhaafay, wax kastoo tabasho ah oo jirtaaye ma goyso dhulka qaar ka mid ah bixinayna in la yidhaah marna ee aqoonsiyaan ka dalbanaynaa ma goyso. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed ee waqooyiga Soomaaliya degan inaan xusuusiyo taariikhda Itoobiya iyo Eritrea ay ku midoobeen iyo markii dambe meesha ay tagtay. Inta dadka Eritrea ay ku qaadatay midowgii Itoobiya ay la midoobeen iyo ogolaanshihii Itoobiya ay ogolaadeen meesha ay ku dhammaatay iyo intay ku qaadatay. Waddo la sahmiya meeshaas nagama jirto. Dowladda Itoobiya waxaan leeyahay, dadka reer Itoobiya mar walba derisaan ahayn, ismaanaan dooran, Ilaaha deris naga dhigay, waanan ahaan doonnaa. Hal option aan qabnaa, nabad inaan ku wada noolaanaan qabnaa.
Guddoomiyaasha labada aqal ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya ee Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe iyo Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa dhankooda ku dheeraaday ka hadalka arrimo la xiriira heshiiskan ee Somaliland la gashay dowladda Itoobiya.
La sameeyey ma aha wax loo dulqaadan karo oo yacni ummadda Soomaaliyeed dhegaheediina maaragtay u roon ma aha. Waxaan rajaynaynaa inay noqoto walaalihii kala gadoodsanaa oo ummadda Soomaaliyeed oo ehelka ahaa oo muddadan kala maqnaa tii ay ku midoobi lahaa inay noqoto. Isku dayga markaan arkeen cadowgooda siduu u fikiraay markay arkeen tii ummadda Soomaaliyeed ku midoobi lahayd inay noqoto ayaan rajaynaynaa. Xaqiiqdii qalad weyn waa ka dhacay walaalkeen Muuse Biixi, laakiin waxaan aaminsanahay shacabka Soomaaliyeed asiga mas-uulku yahay. Waxaan aaminsanahay dareenka aan qabna oo kale inay qabaan oo maanta la yaaban yihiin arrintaas yaan aaminsanahay, maa inay ku farxayaan oo soo dhaweynayaan ma aaminsani xaqiiqdii.
Gaar ahaan bad bay aada u danaynayeen. Waxaan aada iyo aada uga xumahay shir la leeyahay Muuse Biixi iyo Muuse Biixi iyo Abiy Axmed ayaa Addis Ababa ku yeeshay oo warka aniga afar weedhood oo axmaar ku qoran ayaa anigoo markaa uun salaadii maqrib tukaday shalay ku soo dhacay telefoonkayga. Waa afar weedhood, afar sentence oo af axmaar ku qoran. Waan akhriyey, waxay igu noqotay mucjiso iyo layaab. Halkaas waxaa ku qornayd Itoobiya waxay heshay deked yay yeelatay. Maaha, waxaan aad iyo aad uga xumaaday ereyadii meeshaa ku qornaa.
Qaar ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ayaa dhankooda ka hadlay qadiyadda la xiriirta heshiiska ay wada gaareen Somaliland iyo Itoobiya, kaasoo inta badan madaxda Soomaalida ay ka dhiidhiyeen. Ugu dambeyntii, xildhibaanada golaha shacabka ayaa dood adag ka yeeshay qadiyaddan, iyadoona la filayo in qaraar ay arrimahan ka soo saaraan.
Xadgudubka bareerka ah ee soo qaaday dowladda Itoobiya kuna soo qaaday Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waa arrin runtii annaga nagu cusub. Waxaad ogtihiin taariikh ahaan, ma raba hadda taariikhda dheer oo Itoobiya iyo Soomaaliya ka dhexaysa inaan hadda halkan ka akhriyo, waa wada ogsoonnahay. Laakiin waxaan rabaa inaan baraarujiyo ra'iisul wasaaraha Itoobiya ee hadda jooga ajandihiisa koowaad maalintuu yimid ilaa iyo hadda waxay ahayd in ay Itoobiya bad hesho, xoog iyo xeelad tay rabta ha noqoto.
Cabdiqaari Jakaarta, Risaala TV, xarunta Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho.
Golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya ayaa go'aan ka soo saaray heshiiskii Somaliland iyo Itoobiya. Waxaa warkaasi inoo haysaa Qaali Xasan Maxamed.
Golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta kulan aan caadi ahayn ku yeeshay magaalada Muqdisho, waxaana gudoomiyey ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Shirka golaha wasiirada ayaa lagu cambaareeyey heshiiska magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya ku dhex maray madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed, kaasoo ay Somaliland ku dooneysay inay ku ogolaatay 20 kilomitir badda Soomaaliya deked iyo saldhig ay kaga sameyneyso Itoobiya. Afhayeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Farxaan Jimcaale ayaa akhriyay go'aanka kasoo baxay golaha wasiirada.
Qaraarka dowladda federaalka ee Soomaaliya ee ku aadan xadgudubka dowladda Itoobiya ee gobonnimada Soomaaliya. Golaha wasiirada ee xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya shirkiisii aan caadiga ahayn ee saaka oo 2da bisha January 2024 uu qabtay, uuna shir guddoominayey ra'iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre, waxay soo saareen qaraar ku saabsan xadgudubka dowladda Itoobiya ee gobonnimada iyo midnimada dhuleed ee Soomaaliya.
Dhinaca kale, ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa isagana cambaareeyey damaca Itoobiya ay ku raadinayso inay ku hesho badda Soomaaliya, isagoo sheegay in taaka ka mid ah dhulkeenna, baddeenna iyo hawadeenna aan lagu soo xadgudbi karin lana difaacayo.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa ku baaqay dibadbax ka dhan ah heshiiska Somaliland ay la gaartay Itoobiya. Waxaa warkaasi inoo haya Ilyaas Daawud Xasan.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale oo warbaahinta la hadlay ayaa ugu baaqay shacabka ku nool magaalada Muqdisho inay kasoo qayb galaan dibadbax ballaaran oo maalinta berito ah la filayo in uu ka dhaco magaalada Muqdisho. Gudoomiye Madaale ayaa waxa uu sheegay in dibadbaxaasi looga soo horjeedo heshiiskii dalka Itoobiya ku dhex maray madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo ra'iisul wasaaraha Itoobiya. Waxaana gudoomiye Madaale ugu baaqay dhammaan shacabka ku dhaqan Muqdisho qeybahooda kala duwan in ay kasoo qayb galaan dibadbaxaasi lagu muujinayo midnimada ummadda Soomaaliyeed loogana soo horjeedo heshiiska uu Muuse Biixi la galay ra'iisul wasaaraha Itoobiya.
Halkan fariin uga gudbinayaa Shacabka Soomaaliyeed ee ku nool caasimadda Soomaaliya Muqdisho, anigoo ah guddoomiyihii gobolka Banaadir ahna duqii magaalada Muqdisho, fariintaas aan gudbinayo waxay tahay inaan ka jawaabno haddaan nahay shacabkii caasimadda tallaabadii aan ku habboonayn dalka Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyeedba ee shalay ay ku dhawaaqay Muuse Biixi iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, arrinkaas oo ah in baddii Soomaaliya oo heshiis kula galay Muuse Biixi Abiy Axmed, arrinkaas oo ah arrin aan u qalmin Soomaaliya. Weliba saan la wada soconnaba, madaxweynaha Muuse Biixi xilligiisii wuu dhammaaday, waxay ahayd inuu doorasho ka shaqeeyo, dalkii ayuu qeybiyey. Saan la soconno, waatii dagaallo sokeeye ay ka dhaceen maaragtay aradii Somaliland laysku dhahayey, waatii ay wax walba wax badan ay ka dhaceen. Markuu raadin lahay dib heshiisiin iyo inuu dadka isku soo celiyo, markuu ka shaqey lahaa doorashadii ay dadku shacabkii Somaliland ka sugaayeen, inuu maanta intuu baxo oo heshiis kula soo galo dowladdii Itoobiya dekedii Soomaaliya, waa midaan la aqbali karin, waa midaan u cuntamaynin. Sidaas si lamid ah, ra-iisul wasaaraha Itoobiya kuma habboono xilligan la joogo oo dalku dagaal uu ku jiriyo, argaxisadii shala abuurantay maanta ciribtirkeedii uu socdo, inuu maanta haddana uu ka shaqeeyo in maaragtay Soomaaliya uu kala qaybiyo, arrin ku habboon maahan.
Dibadbaxa la filayo in maalinta berito ah uu ka dhaco magaalada Muqdisho ayaa qabanqaabadiisa waxa ay ka socotaa xarunta gobolka Banaadir, waxaana dadweynaha loogu baaqay in ay kasoo qayb galaan.
Shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa si kulul uga hadlay heshiiska Itoobiya iyo Somaliland. Waxaa guud ahaanba baraha bulshada iyo Soomaalida dhexdeeda guux weyn ka abuuray heshiis ay gaareen Muuse Biixi Cabdi iyo weliba ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Heshiiskaas oo ku salaysnaa in 20 kilomitir badda Soomaaliya in Itoobiya ay wax kala soo degi karto, sidoo kalena ciidamadeeda badda ay halkaasi geysan karto. Heshiiskaasi iyo sida ay u arkaan ayaynu weydiinay qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho, xilli siyaasiyiinta iyo weliba madaxdii dalka ee horey usoo qabatay xukunkooda ay aad uga jawaabeen, si caralana arrintaasi ay uga dhiidhiyeen.
10-ka gobol oo Soomaaliya, bad iyo hawo iyo berri waa muqadas. Dowladda federaalka ee dalka ayaa mas-uul ka ah. Maamul goboleed Soomaaliya ah ma saxiixi karo bad iyo berri toona iyo hawo. Marka Muuse Biixi waxaan kula talinayaa in uu kaga dambeeyo dowladda dhexe federaalka arrimaha masiiriga ah, hadday saxiix badeed iyo haddii mid hawo tahay iyo hadday mid berri tahaba. Waxaan u sheegayaa dowladda Itoobiya, taariikh baa naga dhexaysa, mid xuduudeed baa naga dhexaysa, mid dagaal baa naga dhexaysa, iyayse dib laqanya noogu keenin. Nin gaajoon waa nin caraysan. Haddii ay maaragtay gaajo u haydo bad, Casmaray Casmaraha u doontaan, Casmaray bad ku leeyihiin ee Soomaaliya badku ma leh. Dadnimada Soomaaliyana waa mid, dalka Soomaaliya hawo iyo berri iyo badna waa mid.
Heshiiska oo annagu oo hadda la gaaray, annagu waa ka gadoodsanahay. Heshiis shaksi ma gaari karo. Waddankan ummad dhanaa iskale, ummad dhan uu ka lexeeyaa, ruux shakhsigana ma iibsan karo. Haddii bulshadu ay israacdo, boobkan laguma haayeen, bernigooda lama iibsan karo, baddooda lama iibsan karo. Laakiin bulshada kale midowdo, nina booso una tego beriga beec ku sheegana, ma fahanta? Haddii boqolkayna midowdo, bidixdii midig lees qabsado, annagu baddayna ma iibsano. Bulshadaynu inay midowdo kaliyaa beliga ka maqan.
Soomaalina waxaan leeyahay iyo dowladda federaalkaba, dee hadda sadar muuqda su'aal kama dhanba. Wixii naloo waday waa la helay. Marka shalay Kenya ku qabsi ku qadi maysida nagu qaadata baddeena, kuwaana maanta saasoo kale wadaan. Marka ayaan laga yaalin, waddanka ha loo kaco, qabyaaladda ha layska dhaafo. Marka Muuse Biixina waxaan leeyahay doqonnimo yay ku qaadin. Dowladdana waxaan leeyahay warqadda Interpolka ha loo diro si loo soo qabto ninkaas, maadaama uu ku xadgudbay waddanka shuruucdiis.
Itoobiya iyo damaacigeeda horta Soomaalidu dhan way ka baxsan tahay, waana la iska fahamsan yahay iyo guud ahaan adduunyada oo dhan. Marka dhanka Itoobiya markii laga fiirsho, iyadu kuma ceebaysano, dee waa damaacigeeda sida ah. Laakiin markaan u soo laabto dhanka Soomaalida, khaasatan maamulka Somaliland, Waxaan aaminsanahay wax uu qaban karo haba yaraatee oo si sax markii loo hadlo oo heshiiskaas annaga Soomaali ahaan nooga dhibi karaa horta maba jiro, waayo Somaliland si sax markii loo hadlo aqoonsi may haysato. Wuxuu ka mid yahay maamul goboleed, maamul goboleed, madaxweynayaasha maamul goboleedyada kale ka mid yahay Madaxweyne Muuse.
Shukri Caabi Cabdi, Risaala TV. Weli waxaad daawanaysaan warka Risaala TV. Ugu dambeyntiina daawadayaal, Turkiga ayaa lagu xiray dad u shaqeynayay hay-adda sirdoonka Yahuudda ee Mossad. 33 eedeysanayaal ayaa maanta oo Talaado ah lagu qabtay sideed gobol oo ka tirsan dalkaasi, kuwa oo qorsheynayay inay beegsadaan dadka shisheeyaha ah ee ku nool gudaha dalka Turkiga. Xafiiska dacwad oogaha magaalada Istanbul ayaa soo saaray amar lagu soo xirayo 46 eedeysane oo u shaqeynayay hay-adda sirdoonka Yahuudda ee Mossad. Wasiirka arrimaha gudaha Turkiga ayaa soo bandhigay muuqaalka fiidiyowga ee howlgalka wadajirka ah ay fulinayeen booliiska iyo weliba hay-adaha sirdoonka Turkiga. Wasiirka waxa uu xusay in howlgalkaasi lagu soo qabtay 33 eedeysane iyo lacag aada u fara badan oo gaaraysa 143,000 oo yuuro ah iyo weliba in ka badan 23,000 oo doolarka Mareykanka ah. Sidoo kale howlgalkaasi waxaa lagu qabtay hal bistoolad iyo weliba rasaas aada u fara badan. Dhanka kale, lama shaacin dalalka ay kasoo jeedaan 33da eedeysane ee la qabtay iyo kuwa kale ee lagu raad joogo. Eedeysanayaasha la qabta ayaa sirdoonka Yahuudda ee Mossad kula xiriiri jiray baraha bulshada. Ilo wareedyo ka tirsan sirdoonka Turkiga oo bishii hore la hadlay wakaalada wararka ayaa waxa ay ka digeen in sirdoonka Yahuudda ee Mossad qorsheynayo iskuday ay ku qaarijinayaan xubnaha ka tirsan dhaqdhaqaaqa wax iska caabinta ee Xamaas ee ku sugan gudaha dalka Turkiga. Madaxa hay-adda ammaanka ee gudaha Yahuudda waxa uu horey u shaaciyey inay ugaarsan doonaan xubnaha madaxda ururka Xamaas ee ku sugan dalalka Lubnaan, Turkiga iyo Qatar. Guud ahaana daawadayaal, waa anaga intaa warkii aad ka daawanayseen Risaala TV. Nabadgelyo.